Xeerlaalinta maxkamadda ma horkeenin caddeymaha iyo akoonnada iyo dadka iska lahaayeen lacagaha akoonnada lagu diray oo Shabaabka lagu maalgeliyey. Sidoo kale ma noo cadda dadka lacagta loo dira la sheegayo Al-Shabaab inay yihiin iyo in kale. Akoonnada kuma qorno akoon Al-Shabaab leeyahay oo ku qoran yahay ama qof gooni loo caddeeyey qofkaan Al-Shabaab ah maxkamadda lama horkeenin.
Akoonnada isticmaalkooda iyo sawirada dhammaan waxaa naga kafaalo qaaday shaqsigii ay dhaheen waa noo, wuxuu yidhi ii sameeya, wuuna naga qaata. Wax mas-uuliyada oo ay ku leeyihiin ma lahan. Intaa waxaa dheeraada, Aamino shaksi wax qora ma ah, xataa gacanteeda waxay ku saxiixday oo meeshaas ku jira ma jiraan. Xasna sidoo kale qof wax qora maaha. Faaduma waa aabbaheed, waxay sheegtay in aabba uu u yeeray, meeshay ugu yeeray, isla meeshana uga qaatay. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo doodda ku saabsan akoonnada furiddeeda, ayadoo furiddiiba dembi ahayn, wax intaa ka baxsan oo ay ku leeyihiin mas-uuliyadda, mudane guddoomiye, ma jirto. Waana la dhegaystay, ayagiina waa la dhegaystay. Shaksiga ay u nisbaynayeenna maxkamadda horteedu ka sheegay inaysan wax ay ka ogyihiin aysan jirin. Waxaan weydiinay su'aalo ku saabsan dhaqaalaha inuu isbeddel ku yimid furiddii akoonka laga soo bilaabo ilaa maanta, wax dhaqaalaha oo isbeddelaho ku yimidna inaysan jirinna way sheegeen.
Xeerlaaliye ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa sheegay in shaki aysan ka qabin in lacagaha koontooyinkaasi dhex maray ay lahaayeen kooxaha khawaarijta, islamarkaana lagu dhibaateeyey shacabka Soomaaliyeed.
Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, 12-ka milyan 12,631,889.9 dollar waa lacag baad looga qaaday dad Soomaaliyeed, isla dad Soomaaliyeed oo kalena lagu dhibaateeyey oo falal argixisa lagu fuliyey. Wax shakiya kuma jira 12-ka milyan inay gacanta Al-Shabaab gashay. Wax shakiya kuma jirto inay maalgelin argixiso tahay. Wax shakiya kuma jira inay baad dad Soomaaliyeed laga qaado tahay. Wax shakiyana kuma jira in eedeysanayaashun ay si famil ah, maamooyinkan iyo odaygoodu uu si famil ah u sameeyeen. Eedeysanuhu asagaa maxkamadda shalay ka hor qiray, 15 koonto ayuu sheegay siduu loo sameeyay ayuu sheegay. Mudane guddi, waxyaabaha cajiib kale waxaa waaye, eedeysanuhu mar wuxuu leeyahay familkaygaan u sameeyey, marna wuxuu leeyahay beerta Cali Mahdi baa laigeeyo, Shabaab baa waxay dhaheen samee sidaas. Wax isu keen, wax laba hadal la isu keeni kara maaha. Saas daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ee aan horteeda ka qirayaa inaan wax shakiya ku jirin in eedeysanayaashu si waafaqsan boqol inaan ugu caddaynay si waafaqsan qodobka 163 inuu dembi dhacay, dembi maalgelin argaxiso, mid lacag dhaqis, oo lacagta 12 milyan ah ee ay ka mid tahay lacago la xalaaleeyey oo loo ekeysiiyey inay lacag sharciya tahay. Sidoo kale inay ka mid noqosho Shabaab inuu waan caddayno. Eedeysanuhu asaga ayaa qirtay, dadkana familkiisana asagaa ku taxriidiyey.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo dacwadda garsoore ka ahaa ayaa markii uu dhageystay doodda dhinacyada waxa uu sheegay in dacwadda lasoo gabagabeeyey, islamarkaana xukunka ay ka soo saari doonto maxkamadda.
Kiiskan halkaas ayay kusoo gebagabaysay, go'aan ayayna u dirtay. Xilligan wixii ka dambeeyana kiiskan go'aana laga sugaa. Maxkamadda ayaana soo mudday doonta fadhiga soo socda ku dhawaaqista. Dhinacyadana waa soo gaari doontaa, oo dhinacyada waxaa soo gaarsii doonaa maxkamadda ayaa soo gaarsii doonta, waxaana looga dhawaaqi doonaa hoolkan maxkamadda oo si public ah looga dhawaaqi doonaa. Fadhiga maxkamadda maantana waa noo xiran yahay.
Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa muddooyinkii dambe xoojiyey dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta, gaar ahaana curyaaminta dhanka maaliyadda dadka u qaabilsan, waxaana gacanta lagu soo dhigay boqolaal dad ah oo lacago u aruurinayay kooxaha khawaarijta, kuwaasoo qaarkood maxkamad ay ku xukuntay, qaar kalena weli dacwadooda ay socoto, iyo sidoo kale kuwo weli baaritaana lagu hayo. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.